Warbixintan oo aan ka diyaariyay Aweys Cali Baafow oo horraantii isbuucyo ka hor aan la yeeshay wareysiyo xiiso badan. Warbixintan ayaa waxay ka hadli doontaa Aweys Cali Baafow farqiga u dhexeeyo shalay iyo maanta oo aad arki kartaan muuqaaladii hore oo looga duubi jiray, kuwa oo ahaa aad ka garan kartaan dhibaatada baahsan ee ay u geysatay. Mid ka mid ah wuxuu ahaa dhalinta isticmaali jirtay daraagiska amase maandooriyaha si kasta oo aad u taqaano. Aweys ayaa iga sheekeeyay marxaladooyin aad u baahsan oo uu soo maray iyo xaalado kala duwan, ugu dambeyn inuu kasoo gudbay kana soo ambabaxay una soo ruqaansaday nolol farxad ay ku dheehan tahay. Waxa uu ii sheegay isla waqti xaadirkaas inay jireen xaalado aad u adag oo noloshiisa saameyn aad u weyn ku reebtay. Wuxuu iga sheekeeyay marxaladahaasi oo ah kuwa aad u baahsan oo inaba aan lagu soo koobi karin hadal iyo qoraal toona. Aweys ayaa waxa uu iga sheekeeyay xilligii adkaa ee isla soo qaybsadeen dhalinyaro kale oo asiga la mid ah, xilligaasna ay isticmaali jireen isla daraagiskii. Waxa uu ii sheegay qaar badan inay ku sugan yihiin goobihii uu kaga soo tagay, qaarkoodna ay halkaasi ka tageen ayuu yidhi oo nolosha cusub ay ku soo biireen. Wuxuu yidhi inta badanaa goobahoodii ayay ku sugan yihiin badankood ayuu yidhi, waxayna sidii u isticmaalaan daraagiskii, waxayna u baahan yihiin ayuu yidhi gargaar joogto ah iyo in laga soo badbaadiyay ayuu yidhi waddadaasi mugdiga ah oo ay kusii galbanayaan. Wuxuu iga sheekeeyey caqabadihii ku kalifay in horraantiisii uu ku biiro noloshaas. Wuxuu iga sheekeeyey caqabado aad u baahsan oo noloshiisa saameyn ku yeeshay, sidaasna ay ku kaliftay inuu gidaarada seexda islamarkaasna uu isticmaalo daraagiska noocyadiisa kala duwan. Waxa uu iga sheekeeyey marxaladooyin aad u adag oo aad u culus uu kaga ambabaxay hooygii uu ku noolaa, islamarkaasna ay kala irdhoobeen gebi ahaan qoysaskii uu la noolaa iyo qoyskiisii. Nin walba wuxuu yidhi wuxuu ka imaaday qoyskiisii, wayna kala irdhoobeen. Wuxuu yidhi cid meel isku sheegta ma lahan, sidaasi daraaddeed ayaan maciin baday inaan ku biiro nolosha ayada ah. Wuxuu iga sheekeeyey Aweys marxaladooyin cajiib ah oo marka aad kaaga sheekeeyay qaarkood la yaab aad la yaabayso. Aweys waxa uu iga warramay inaad arkaysa carruur aad u da'yar oo goobahaasi kusoo biiraya waqti walba iyo saacadooyin walba. Wuxuu yidhi dad waaweyn ayaa kusoo biiray noloshaasi daraagiska ah ka samaysan qaarkood. Waxa uu yidhi markaad aragta da'dooda aad ayaad u argagaxaysaa. Wuxuu yidhi waxaan siiyaa talooyin xilligii aan ka mid ahaa xataa qolada isticmaasha daraagiska. Wuxuu yidhi waxaan dhihi jiray carruurtan yaryarka ah ayaan la hadli jiray ayuu yidhi, oo aan ku oran jiray idinka waxaad tihiin dad aad u da'yar, ma u dulqaadan kartaan dhaxantan iyo qabowgan aadka u baahsan ee orda oo hooyigiina ku laabta iyo qoysaskiinnii. Markaa ayuu yidhi qaarkood waa ay qaadan jireen go'aanada aan u soo jeediyo oo waxay ku dhaqaaqi jireen, dib ayay u laaban jireen. Qaarkoodna waxa uu yidhi dhagaha ayay ka fariisan jireen oo isla goobtoodii ayay ku sugnaan jireen, wayna diidi jireen waanada. Goobta waxa uu yidhi carruurta waxaa dilaya dadka waaweyn oo aysan iska celin karin. Marka xilligaasi la gaaro ayuu yidhi waxaa bilaabanaya dagaallo oo kooladii qudheeda ayaa lagu dagaalamaya.